Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falqaynta horyaalka Premier League iyo toddobaadkii 31aad ee horyaalka Premier League. Hadda keliya uun toddoba kulan ayaa ka harsan haddii aan qaldanayn horyaalka Premier League. Waxaa markaana soo daawanay isbuuc special night ee soo qaadatay kooxda Arsenal iyo Declan Rice, kooxihii Premier League oo markaana war farxad la helay, taasoo ka dhigan in shan kooxood ay ka qayb geli doonaan sanad dambe tartanka UEFA Champions League, taasoo ka dhigan markaana shanta kooxood ee ugu sareyso inay soo bixi doonaan min Chelsea ilaa iyo City ilaa iyo Liverpool. Asad Jani, asxaabta joogtada halkan igu wada falaqayso, iyo Khalid oo markaana in muddo kadib dib inoogu soo laabtay ayaa toddobaadkani barnaamijka noo wada casuumay. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Intaa gudagelin iyo special nightkii intaan gudagelin, soo dhowaada marka hore.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa dhownahay, waa faraxsan tahay, waa dareemoynaa, laakiin hadda waxaa ka hadlayna waa Premier League, kaas Champions League oo ah waa lasoo dhaafay.
Maya, wixii dhacay lama hilmaami karo. Two free kicks special.
Kaas habeenka labaad oo Champions League aan falaaqeynayna.
Waxaad ku dartaa weliba idinkuna dee sidiini dhexda ugu fiican dunida. Naga kun yar hoy, naga kun yara idink.
Hadda waxyaabaha la yaab kale waxay tahabo hadda Dasan iyo Telegraph, maxaa la iyo majalada aan kale ee Telegraph waxay soo qaateen inuu ku jiro Declan Rice listiga ciyaartooyda u tartamaysa abaalmarinta Ballon d'Or. Waa waxyaabaha la yaab kale ee hadda arkooya waa.
Kun yara, kun yara, kun yara, kun yara, kun yara, naga kun yara.
Macnaha Ingiriis waa buuna.
Seeratiin Arsenal.
Maya, maanta falaqeynteena ka gadaal ayaa ka bilaabi doonaa. Waxaan u boodi doonaa ciyaarta 1:30 ee kooxda Arsenal iyo Brentford ayaa ka bilaabi doonaa. Cityna dib u soo laaban doonaa 8:30, maadaama Arsenal kulankii Champions League iyo waxaa focus ka saari doonaa falsafadii macallin Mikel Arteta la imaaday iyo horyaalka hadduu focus ka saari karo. Marka hore Asad Jani ayaa ka hormaraa. Jani, Arsenal waxay soo qaadatay habeen special night la dhahayo ciyaaryaankooda Declan Rice iyo kooxda Arsenalbo. Markaad fiirisid Arteta falsafadii uu la imaado kulankaasi iyo inuu ku amaanayo inuu horyaalkii kasoo guuro oo Real Madrid uu xoogga saaro oona saddex dhibcood oo soo qaato, adi ahaan maxaa kula muuqatay habeenkii Arsenal iyo Declan Rice? Maxaa kaaga baxay markaad fiirisid?
Horta Arsenal iyo Rice waxay ay sameeyeenba wax oo waxay ahayd oo dunida kubadda cagta dhan aysan filaynin oo surprise ku noqotay. Nin aan xirfadiisa oo dhan aan free kick dhalin, in hal habeen oo laba free kick oo qurux badan oo dhalay, waxay u ahayd habeen qaas u ah isaga. Isaga naftirkiisa aamini waayey wixii dhacay oo garoonka oo ka dhacay oo uu sameeyey. Marka waxay ahayd habeen Arsenal wax walba iskugu tooseen, clean sheet ay baxeen, rajo fiican ay kasii yeesheen inay wareegga ay u gudbaan. Dabcan darowgii ay galeen kulankii Everton, haddii Arteta kulanka aan Arsenal ay la ciyaarayeen Real Madrid, wejigabax ay kala kulmi lahaayeen, wuxuu noqon lahaa qofka ugu horreeya ee eeda qaadan lahaa. Balse Arteta waxay u muuqataa waqtigana u hiiliyey, inkastoo weli ee 90 daqiiqo kale ay dhiman tahay oo gegada Santiago Bernabeu lagu ciyaari doono. Haddana Arsenal overall waxaa muuqato in Premier League haddeertaan laga yaabo xitaa kulanka inay focuska saari waayaan oo farxaddii kulankaas ay kasoo qaadeen iyo weliba lugta labaad ka fikristeeda inay keento mar kale inay dhibco lumiyaan, sababtoo ah haddeertaan waxa ay ku riyoonayaan inay Champions League soo dhawaaday oo Champions League markii ugu horreeyay ay qaadaan. Marka waqtigii waayaha sugaynaa, inkastoo ciyaar 90 daqiiqa ah oo Santiago Bernabeu ay dhiman tahay, wax walba ay kubadda ka dhici karaan. Ancelotti oo kale waa arka oo dhahayo sida Rice oo uusan weligiis free kick oo u dhalin oo laba free kick u dhaliyay oo wax la filaya aan ahayn, saas si lamid oo kale ah ina wax aan la filaynin oo kale Santiago Bernabeu ka dhici karaan oo dhahay. Marka hadalka intaas uu kusoo kooban yahay. Arsenal marka waxaa leeyahay habeen qurux badan ay qaateen oo taariikhdooda ay ku qoreen. Real Madridna dhibcahaas ka keeneen, kooxaha kalena faa'iido u ahayd in shan kooxood Champions League xilciyaareedka soo socda usoo gudbaan. Xitaa fursad waxay u haystaan qolyaha Ingiriiska in toddoba kooxood ay imaadaan haddii koobabka Yurub ay ku harsan yihiin. Aston Villa oo kale, inkastoo xalay laga badiyey, haddii Aston Villa oo kale ay soo qaado koobkan oo kale Champions League, sidoo kale United ama Tottenhamna ay Europa League qof koox ka mid soo qaado, toddoba kooxaa toos u imaan doonto. Already shan qasab waa imaan doontaa, laakiin ma lix lix ma ku imaan karaan, toddoba ma ku imaan karaan, waayo hadda waxa laga sii doodayo.
Khaalid, markaad fiirisid Declan Rice, 349 kulan oo ciyaaray waayihiisii ciyaareed tan iyo maalintuu bilaabay inuu kubaddan laado oo ciyaaraha professionalka ah, wuxuu dhaliyey labadiisii berisoon Ee direct ahayd oo ugu quruxda badnaa. Weliba markay ciyaarta dhamaato wuxuu dhahay, "What a special night," waayo waa wax qurux badan uu dhahay inaad laba free kick ka dhalisid, Real ka dhalisid, quarter final ka dhalisid. Marka wariyihii wareysanaya waxyaabaha la yaab kale Declan Rice la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la 349 kun kadib free kick ugu horeeyaa dhalisay, kawarna Allah waa iska qoslay, asaa aamin waaye. Maxaa kaaga baxay habeenkii special night ku qaatay? Ma ku amaanan yahay Arteta horyaalka inuu meel iska dhigo oo focus ka saaro Champions League, saddex dhibcoodna qaato?
Aad mahadsantiin. Horta waa saa aad sheegteene, wuxuumaan doonayaa dulucda Asad baa dhameeyey inaan halkan uu kasii qaado. Ma ku saxan yahay iyo su-aashan si aynu mawduuca isula sii qaadno? Haa, wuu ku saxan yahay markaad sii eegto, waayo ma wato koox horyaal iyo Champions League, koox aad si kala udhiga tara balkaab eriye karta ma wato. Marka atlasti markaad wax weyn ka tanaasusho ayaad wax weyn heshaa. Aad buu ugu fiicnaansan yahay, jaariska ugu badanna wuxuu heli karaa UEFA Champions League waa markuu intaan la ciyaarin kulankan ay 3-0 ku badiyeen. Laakiin intan kadib hadda waddadiisa caadiga way saxan tahay, sabab uu Brentford inuu la ciyaaro iyo inaanu la ciyaarin, in laga badiyo iyo in laga badiyo iyo inay baaqataba, sabab allaaliyo sabab ay ugu jirto faa'iido ma jirto. Waayo kulankii toddobaadkan dhow baa la isku diyaarinaya kulankii mar kale. Rice baan u tegayaa. Waa dadka qaar waxay leeyihiin waa nasiib weligii mulaadin iyo anu waxaan ma aaminsanay, anu hal mid baan aaminsanahay, qofku wuxuu shaqaystaan aaminsanahay. Inkastoo heerka la gaadhsiinaya aanay ahayn, haddana inaad Real ku laado.
Horta Khaalid, adoo wadataa kaa dhex galo, wuxuu dhaliyey aqoon baan ku tilmaami karnaa mise laki?
Wax la kala idhaa ma jirto. Meesha Thibaut Courtois waa ku jira, mid kamid a goolahayaasha ugu fiican kubadda cagta ku jira. Inaad haddana Real Madrid ku laado, barasharkii kooxdaas inaad laado, inay haddana laba laba dhashmaan, waxyaabaha xataa hal mid nasiib, laba inay dhashmaan kubaddan. Weliba anigu dadka anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aad u daawaday Jununi iyo Beckham oo ah, waxaaba soo qoray habeenkii goormuu Jununi yimi Arsenal. Dadka qaar waxay moodayaan kan dambe inuu qurux badnaa, ka horaa labada qurux badnaa. Markaad eegto in ciyaartoyda laga duway, kubaddu soo wareegtay. Marka ninkiiba Southampton iyo u ciyaari jiray Ward Prowse baa soo xidhay garan 41 Rice ay ku qorantay. Marka aqoon bay ahayd. Rice oo kale waxayna tusaysaa in iminka uu qaangaar yahay. Labadan gooloo kale imika marafshiyada waaweyn ee London iyo waad la iman kartaa. Marka waxaan baanu gaadhsiisnayn habkii Ballon d'Orka la riixaye, halkaasuu naga ku yara, laakiin in la riixo.
Maya. Fuustada The Sun iyo Telegraph soo riixayaan.
Idinka laftiina inaad riixaysaan, laakiin waxayna tusaysaa oo kale inaad habeenkan laba wareysigiisaas aad baan uga helay. Waa intaan odhan lahaa wareysigiisa aad baan uga helay, waa intaan odhan lahaa inaad habeenkan oo kale labadan dhaliso, Real Madrid ka dhaliso. Thibaut Courtois waxaa lagu sheegaa mid kamid ah ciyaartan imika Thibaut Courtois labada gool khalad midaan weliba ha yeeshee isagaa ku hayay Real Madrid, 5 iyo 6 waa la gaadhsiin karay isan qabaanugu markaad eegto waxyaabuhu sameynayay. Marka Declan Rice habeen wanaagsan, Arsenal habeen wanaagsan, 90 daqiiqo. Anu laakiin waxaan ahay dadka aaminsan in ciyaartan dhammaatay ayaan aaminsanahay markaad si eegto. Marka Arteta wuu ku saxan yahay inuu wax weyn ka tanaasulo si uu wax weyn u helo. Rice-na wuxuuna tusayaa iminka wixii ka dambeeya inuu yahay habeen dee imika Odegaard baa washta marka la hadlo wuxuu inaan laadna xataa maanaan dareensanay, laakiin markaan aragnay saddex ciyaartoy oo keliya istaagay, marka Real Madrid iyo sidoo kale saddex ciyaartoy keliya ay istaagaan, taasaa keenaysa. Marka habeen wanaagsan oo Arsenal iyo habeen wanaagsan oo Rice iyo afar dhamaad Arsenal oo joogta waa iska adduunyo oo Real Madrid reebaysa. Aan yara kaftamay haddaan doono, waxaan doonaan ku daray, cid kasta wax kasta way samayn kartaa, xataa murashaxiinta aan inta badan ma doonayo, qof aan wax samayn karin ma jiro. Ta aan aaminay habeenkii dheed waxa weeye kelmadda.
Macnaha Arsenal wax sameysmaya, qof kasta wax sameyn karaa.
Qof wax aanu adduunka wax adag ma jirto, wax kastoo la samayn karaan iyagu. Laakiin qaab ciyaareedkan doonaya su'aalo kale inaan iska eegno, markaa adaan kugu soo wareejiyay xaggaaga.
Asad Jani, markaad fiirisid Arteta uu imaado, waayihiisii Arsenal 6 sano uu joogay, habeenkii ugu fiicnaay ee kooxdan uu ku maamulo uu qaatma dhigi karna? Markaad fiirisid systemkuu la imaaday, siduu u xakameeyey halistii Mbappe iyo Vinicius, siduu u dominate gareeyey, maxaa la dhahaa, kooxda Real Madrid, markaad fiirisid Arteta, maxaa ku tilmaami lahayd isnaftigiisa, Jani?
Wallahi Arteta wax kaloo cusub oo soo kordhiyey male, qaabkii uunu Premier League ku ciyaarayay kooxdiisa ku ciyaaraysay. Farqigu wuxuu ahaa Real Madrid oo connectionkooda aad u liitay, qadkooda dhexe xidiga qaar ay ka maqnaayeen, weerarka sidii Vini oo kale, ninkaa bandhigiisa kulamada u dambeeyey dhan aad u liitay, kooxda isagaa khasaaro ku ahaa. Kulanka Valencia xitaa waa la xasuustaa, Vinigi hore ma ahan. Marka keliya dhaqaaqa Real Madrid wuxuu ahaa Kylian Mbappe oo ahaa oo fursado sameeyey, laakiin wiilasha kaloo Brazil habeenkaas waxba ma qabanin. Adi habeen waxay ahayd nightmare u ahayd Real Madrid, habeen fiicanna u ahayd Arteta. Dabcan waana kulankiisii intuu Real intuu maamulayay Arsenal kulankiisii ugu fiicnaay waa kula qabaa inuu yahay, sababtoo ah stage saas oo kale ah, weliba kooxdii 15-ka Champions League qaaday, In ay sidaas u ceebeysato koox aan wax Champions League qaadin quarter final waxay ahayd waa habeen cajiib oo taariikhda ugu qormatay.
Arteta maxaa kaaga baxay, Khaalid? Arrinta Champions League Arsenal waa ka bixinaa, horyaalka u dhaadhicina. Arteta maxaa kaaga baxay?
Arteta hadda waxaa haystaa waddo cusub oo fiican oo uu maamulka la hortegi karo. Waxaana ka baxaya eedayntii ahayd waa fashil, maadaama horyaaladii qaaradda Yurub uu sii socday. Hadda kelmaddaas waxaad moodaysaa in dib loo dhigi karo, maadaama xataa guuldarrooyinkan uu kusoo guuldaraystay inuu horyaalka kaalinta uu kaalmahan ku jiro ama labaad ama uu kuma dhamaysto ama kaalmaha saddexaad, waxa meesha ka saaraya soo socoshada Champions League ka dhigaysa macallin xagga guusha imika u socda. Waayo waxaad moodaa Arsenal xilli ciyaareedkeedu inuu hadda quruxsan yahay markaynu ka cabirno xataa aan halkala joogo aanu tago. Mid baan qabaa anigu iyo hadalkii baan ku celinayaa ahaa, wuxuu kala doortay inuu mid tuuro, labadana wuxuu tuuray kii waddada dheerayd ee qodxaanta badani taallay ee aanu gaadhayn buu tuuray, kii sokona wuu qaaday. Waayo ka soko kale UEFA Champions League iyo horyaalka Premier League waxa adag inaad ku guuleysato horyaalka Premier League, waayo horyaalka Premier League waxa lagaaga baahan yahay toddobaad kasta inaad joogtayso 38-ka kulan. Kooxda ugu badan waa inaad 31 kulan si Liverpool oo kale mararka qaarkood haddaad laba kulan oo kale xataa lagaa badiyo xilliyadii hore aad guuldaraysanaysaa. Marka laakiin Championku wuxuu u baahan yahay inaad saa habeenadaas oo kale isdhaarsato, mucjisooyin dhacaan, allahuma salli calaa Maxamed, oo mucjisooyinkaasi iska dhacaan oo kale. Imka Arsenal oo kale markay horyaalka zero ahayd, imka dadka gaar oo kale markay Everton ku dul kortay waxaa la moodayay Madrid oo kale inay waxba ka qaadin. Marka Arteta wuxuu qaatay un arrinkii fududaayo, buurta xaggii sare laga korayay mooyaane xagga hoose ka koray, labada kii fududaa buu qaatay. Marka iminkoo kale Arteta halkan la joogo waa guuleysi, hadda guuleysi. Marka cadaadiskii badnaa ee warbaahinta, taageerayaashiinoo dee marba nooc ku hadli jiro, odhan jiray isagaa xun iyo isagaa noocaasa, meesha way ka baxday. Marka odayga hala yaraa ammaano, inkastaanan ogeyn asada waa ammaantu intay sii socon karto, soo maa ammaantu intay.
Waa sax, markuu soo haro uun Arteta wax yaalla ma laha isla yani.
May, saaxiibkay Asad Jani toddobaadkan waa xanaaqsan yahay.
Midda kale
Hadda warar hoose la helayo waxay sheegayaan in 5 sano Arsenal ay siisay macallin Mikel Arteta oo kusii joogaya garoonka Fly Emirates. Jani, markaad fiirisid, ma u qalmaa is leedahay in heshiis kordhin loo sameeya Arteta?
Ma u qalmo. Hal kulanoo Real Madrid laga badiyo macnaheeda maa koob lama qaadin.
Sababta laakiin
Manchester City oo championka horyaalka ahayd shan gool uga badiyey.
yes, Jani, hal kulan.
Waxaas macalin macnaha wax laguma siiyo. Macalinka waxaa lagu siiyaa kooxda maxaa usoo qaaday. Champions League ha keeno. Hadduu Champions League keeno oo koob Arsenal ka maqnaa ahaa, markaas waa qabaa 5 sano soo socota xitaa aamina wuxuu rabaa idinka qas halkaas Champions League kula joogi karaa. Laakiin weli Champions League iyo jidkiisii dhammaanin, gamekii la ciyaaro gamekii la sii harsan yahay, inkastoo oo 90% Arsenal inay soo baxayso u badan tahay, haddana xoogaa in saas lagu sii degdego oo saas macnaha in lasii bumbuuniyo isagii laftirkiisii, waxaa laga yaabaa inuu isdhigtaa, laga yaabaa in pressureka lagu sii hayo u wanaagsan kooxdan u fiican. Marka Arsenal waxaa qabaa hadday rabto next step, mar walbana waa aaminsan, haddana waa kusoo celinaa, macallin cusub ha raadsada xil ciyaareedka markuu dhamaado.
Jani, laakiin macalinka cusub sababta uu sababeynaysa maxay tahay Arsenal? Hadda Arteta markaad fiirisid, kooxdaani meeshuu kasoo bilaabo low ay ahayd, meeshuu hadda keenana levelka sare waaye. Markaad fiirisid tayada ciyaartooya maqan 1 iyo 2 waaye. Lambar 9 inuu maqan yahay eeduu ku leeyahay oo keeni waayo suuqyadii la soo dhaafay, eeduu ku leeyahay isaga. Laakiin markaad fiirisid, isagoo dhaawacay ku jiro, ciyaartooydiisii muhiimsanaa ka dhaawacmay, 11-ka ciyaartooy ee Arsenal markii Partey laga reebo in kale kulamee maqnaaya, weliba kaalinta labaad uu ku jiro, horyaalkii tartankiisa kusii dhawaado. Soo amaama kuma mudna clear soo kuma lahan Arteta? Adina waxaa dhahaysaa qalad waaba in la siiyo.
Anaa kuu sheegaa marka iyadoo koobanaan ku siinaa. Arteta 6 sano sida afkaada ka dhawaajiday oo Arsenal dhisaayo, 6 sano striker la'aan maa lagu dhisaa koox 6 sano oo suuq walba laba xilli leh miya? Maxaa keenay in ilaa xilligan oo kale striker la'aan ay noqoto Arsenal? Adaa ku weydiinaa.
Kooxda markuu imaanayay striker bis ma lahayn. Kooxda markuu imaanayay difaac la'aan hayeysay, dhax la'aan hayeysay, garab la'aan hayeysay, golaha la'aan hayeysay, wixii dhan uu soo diyaariyey sooma?
Waa lasoo dhistay soo maa? Labadii sano lasoo dhaafo Arsenal, labadii sano lasoo dhaafay Arsenal very sanadka saddexaad ee haddeer waa maahano sanadkii ku hungoobaysa horyaalka.
Yes,
Sanadka ugu horreeyey iska dhaafa, sanadka ugu horreeyey striker la'aan ahayd, sax?
absolutely.
Next year mar labaad tartameydeen striker la'aan inuu Arsenal tahay isagu wuu ogaa, adna waa ogeyd, soo ma? Ma keena?
Yes. May, ma keen hadda Jani waaba ku afeebaa kuu siiyebo.
Maya. Sanadkii saddexaad maa dhammeey.
Waxaa ku dhahay inuu keen waayo lambar 9 eeduu ku leeyahay, laakiin soo ammaan kuma mudno isagoo dhaawacay ku jiro, ciyaartooydiisi in lama ka dhaawacmay, inuu Arsenal kaalin labaad ku hay, quarter final keeno, kulinkii koowaad uu badiyo, advantage So amaan kuma mudno mise ada Arteta ku dhigantaa sidaa banaanba?
Maya, Arteta ma ku dhegdan. Waxaa ku sheegaa, haddii la yidhahdo xil ciyaareedkan dhaawac yuu saa'id u saameeyey Arsenal iyo Manchester City, yuu saameeyey?
Waa isku same markii la fiiriyo ciyaartooydooda markii loo fiiriyo.
Soo maaha City dhaawacyadaas ayadoo saameeyeen oo aysan tartan ku jirin sanadihii lasoo dhaafana horyaalka ay qaadayeen, ayaa January markii la gaaray afar saxiix oo waaweyn oo mid 80 milyan ku fadhiyo ay soo iibsadeen. Taa waxay kutusinaysaa inay rabaan tartanka iyo weliba inay hore u socdaan. Midda kalena, kooxdii sidaa kaga tiilay ee ilaa Champions League hadda usoo dagaalamayso, koob FA Cup ay semifinal ka joogaan oo ay u badan tahay inay ku guulaystaan. Laakiin Arteta 6 sano oo kooxdan joogo, saddexdii sano ugu dambeeyay oo ay meel walba u tartamaysay, saddexda sanaba Champions League hadda keliya kusoo har marka laga reebo inta kale, wuxuu baxayay eber koob, asagoo wax kooba qaadin, xitaa koobka yaryarka ah oo medaliska ciyaalka hadda kooxda kasoo baxo dhan waa zero koob dhammaantood, wax kooba ma haystaan. Marka Arteta waa sax, Arsenal iyadoo dhulka taallo oo waxba heenin oo ground underground uu kasoo bilaabay wuu soo dhisay. Saddexdii sano oo lasoo dhaafane isla mistake, hal mistake uu ku celcelinayay oo kaalinta labaad, kaalinta labaad, kaalinta labaad, oo weliba aan koob kale la xiriirin. Xitaa horyaalka haddaa aa misgareeday, waa in koob kale oo lagu qancaa, xitaa kooxda koobkaana xareeda la dhaa u qaada macquul. Hadda waxaa aragtaa Erik ten Hag aa Manchester United laga burinayo, 2 sano kooxda hayay, labada sanaba laba koob oo kooxda u qaaday, midna waa laga qaaday. Fiiriyaa, saddex koob oo final tegey, laba koob Man City kula dagaalamay, mid ayadaa ka qaaday, midna asaa ka qaaday, mid kalena Newcastle oo ka qaaday. Horyaalkana Champions League oo usoo saaray waa ay dheelayeen. Sanadka ku xigay Champions League oo usoo bixi waayey. Yacni horyaalna ma hayo jidkeedii, koox lagama arko, koobkan yarkaa kuma qanacnaa la iska bax. Marka hamiga Arsenal ma wuxuu noqday annaga waagii Arsene Wenger kaalinta afraad u tartami jirnay oo rafaad kusoo geli jirnay. Hadda maadaama Arteta si qabow ah kaalinta labaad mar walba usoo gelayno oo aan hubno inaan Champions League kasoo dhex muuqanayno, wax kooba ma rabna. Haddaa ku qanacsantii waa gooni, laakiin haddii laga rabo Arsenal next step inuu gudubto oo horyaalka u tartanta, maaha inay horyaalka ku guulaysatay joogtaa waqtigeedii. Sidoo kalena Champions League-na marxaladda eberka ee ka joogtana ay ka faa'iidaysato kooxaha Yurub intay ka taalo ayna la rabaa. Sidee ku heli kartaa? Macalin experience u baahan tahay. Arteta meesha wax ku bilaaba Arsenal waaye, intuu yaqiinana intaa waan wuu idin baray. Hadda markuu Champions League kasoo haro sanadkan oo saddexaad inuu qaadaan rajaynaa. Aniga waa la jeclaa Arsenal inuu Champions League iska soo abaarta iska soo jarto, kooxda Ingiriiska soo harto waayo oo lagu caayo. Marka hadduu qaadi waayo waxaa ka hadlayno oo sanadkii saddexaad oo xiriiri eber koob baxo, ma kusii qanacsan tahay in 5 sano la siiyo si sanad walba sidaa lagu aad?
Muqanacsan hadday imaato, anig kooxdan meeshuu ka keenay iyo siduu u diyaariyey iyo levelka
Arsenal waxaad ku qancisay meesha laga keenay waa laga imaaday 6 sano ka hore eed, waxaas waa laga imaaday, kooxdan waa lasoo dhisay.
Baahi jirto waan la filayna imaaday. Dhaawacyo inay ku galaan koox walba u furan tahay, dhaawacyo inay ku galaan Kooxdan lahaa in lagu dhego wax walba waaye, waxyaalaha la filayn
Koox walbay gashaa dhaawac. Koob ma qaadi weysee adoo dhaawac ku haya xitaa.
Muxuu ku tartamaa 11-kiisa ciyaartoy? Muxuu ku tartamaa dhaawacmeen hadee?
Sanadkii hadda lasoo dhaafay hal Saliiba bisa kaa dhaawac, waxaa dhaha Saliiba dartiis aa horyaal ku waayey, waa hal nin.
May final leeya tageen, final leeya tageen sanadka hadda lasoo dhaafay, kulankii ugu dambeeya laga qaaday horyaalka laga go'aamiyey. Waxaas wax weyn maaha. Khalid, Arteta iyo arrintiisa 5 sano in la siiyo ma qabtaa? Hadda Jani wuxuu leeyahay ani Arteta Arsenal isbedelaa sameyso, 5 sano in la siiyo ma qabtaa? Hadda wararka hoose leelaya sidaas ay sheegayaan. Maxaana kaga baxay waayaha Arteta iyo Arsenal?
Noor asad taa ka duwanahay, mid baan aaminsanay.
So Khalid, hal mar haddaa ka dhex galo, soo kuma amaano isagoo dhaawacay galay, ciyaartooydii ka dhaawacmeen oo Liverpool oo weli ula tartamayo, kaalin labaadna ku jiro, soo kuma amaano?
La tartamayo.
Yes.
La
Macnaha waxaa ka wadaa kaalinta labaad, stageka labaadaa ka wadaa.
Exactly, waa sax.
Stageka
Horta waa ku socotay. Anuu mid waan qabaa, ma in xilligan heshiis la soo bandhigo, xilligan wax socdaan oo aad moodo inay wax yaro nool yihiin, weli hadda wax soo noolaadeen, mise in Arteta uu Arsenal ka baxo? Anu ma aaminsan in Arsenal uu Arteta ka baxo saad eegtay, waayo maamulka iyo taageerayaasha Arsenal waxay ku ganacsan yihiin halkan la joogo inay tahay meel horumar laga sameeyey, kooxaha kale wax ka galay ma jirto. Si markaad eegto kooxda meel fog baa laga keenay, dhismaa socda. Ninka la yidhaahdo Manchester hayste ee la yidhaahdo Almiron baa wuxuu yidhi Manchester United oo kale waxay u baahan tahay Arsenal waqtiga heshay inay hesho markaa kadib, laakiin halku taagay inaanaan istaagin oo bilaa koob aanan noqon. Shantaas sana Arteta si wacan buu wax u dhisay, 6 sano inkastay tahay si wacan buu wax u dhisay, laakiin weli bardhamaad muu gaadhin buu yidhi, mana dhamaystirin shaqadii uu bilaabay, waa muu qaadin koob san u fahmayno.
Laakiin weli dhismaa socda haddii uu leeyahay weli. Marka waxaan uga socdaa waqtigan oo kale iminka waxaad moodaa Arsenal inay 20% la soo noolaatay xilli ciyaareedkeeda inta aynu isnaano, waayo aad bay ugu adagtahay Champions League qaado markaad eegto saadaasha si wax ku socdaan, laakiin 20% rajaa baa soo noolaatay, maadaama xagga Championka aad moodo inay soo yara kacday. Arteta oo kale in xilligan waqti lasoo bandhigo aanu ma qabo, laakiin waayo macalinka saameyn 10 iyo 10 bay ku yeelataa xilliga la siiyo heshiiska. Imika Almiron oo kale Manchester United waxyaabaha la sheegay waxaa kamid ah xilligan oo kale inuu yimaado may ahayn baa la leeyahay, sababtoo ah Almiron xilligan muhiim uma ahayn, sababtoo ah Almiron inuu xilli cusub xilligan oo kale nastro in loo daayaa bay ahayd baa la leeyahay. Marka Arteta in xilliga 5 sano la siiyo isagoo ku jira aad bay waxay in xilli ciyaareedkan laga warsugo, markaa kadib lala siiyo. Laakiin Arteta macallin fiican, Arsenal meel ka keenay, si wacan u tartamay, kooxdiisu ay si wacan u tartantay oo meel fiican gaadhay sanadadii ugu dambeeyey, meelo uga fiicnayd kooxaha ay la tartamaysay. Marka Arteta iyo Arsenal inay kala dhaqaaqaan anu diyaar ma odhan karo, way fiican tahay, bilow kale ay tegaysaa in lasoo bilaabay noqonaysaa. Marka anu waxaan aaminsanahay taa waan kaga duwanay in Arteta iyo Arsenal is haystaan in, laakiin xilligan lasoo bandhigo oo ay warbaahintu heshan heshiisaan sanaa, taasaan kasoo horjeeda anigu.
Yes, taasaa markaan ugu soo jeedaa. Kulankan hadda Brentford oo baxayaan home oo gurigooda Fly Emirates haddana ku dheelayaan, maxaa laga filan karaa go'aanka uu qaatay Arteta kulankii Everton? Haddana ku taageer leed inuu mar kale qaato, maadaama advantage oo haysto 3-0, ciyaartooyda hadda Bukayo Saka ka dhaawacmay, ciyaartooydii kulankii ugu dambeeyey soo daalay, energy badan ay soo bixiyeen. Hadda ma qabtaa inuu ciyaartooydiisa nasiisto, kulanka Real u dhigto, horyaalkiina sida ugu quustay lagu sii quusto, maadaama shan kooxood ay usoo baxayaan Champions League sanad dambe?
Sheegaya ninku inuu tababaro weyn yahay. Anu waxaan ogaanayaa toddobaadkan adlasti wuxuu sameeyey aniga kuri xataa hadday ciyaaraan iyo haddaanay ciyaarin, haddii laga badiyo hadda midna faa'iido kuma hayaan. Waran kule wax weyn tuur ha iska tuuraan bahalkan, kulankan ha iska ciyaarsiiyo, dhex karkaris iyo ciyaartoyda ha isku karkariyo oo macnaha baastiyo briis ha isku dhex daro oo ha iska xaraabaysto, waayo waxa sugaya kulan weyn. Madrid baa sugaysa, koox weyn Madrid inay tahay, iyagoo 85% baxsan, haddana 15-kaas inay saameyn keenaan way keeni karaan. Laakiin waxaan anu aaminsanahay inaan kulankan inay isku mid u noqoto, inay ciyaaraan inaanay ciyaarin. Waxaan ujeedaa de sidaa ay u noqoto inaan ciyaarinba, in isku kaa mid noqoto, Brentford aanay wax cadaadis saarin oo aanay la dagaalamin. Dhinacii kale horyaalkii shan kooxood baa Champions League ka qayb gelaya. Sidaasaan qabaa anigu markaa.
Khalid, adoo baashi sii wadad markaad fiirisid, hadda ma qabtaa ciyaartooydii usoo dheeshay kulankii Real inuu dhammaantoodana wadana siiyo oo markaana uu sameeyo line up kale oo akademiyadda wax ka keeno, kuwii keedka fadhiya hadda Sterling oo kale, Binwed oo kale, Nwaneri oo kale inuu iskugu geeyo? Ma qabtaa Inet oo kale fursad siiyo?
Anu waxaan qabaa rotation 100% inuu sameeyo. Markaan kasaa ujeedo waa inuu 11-ka ciyaartoy meesha ka saaraa.
11-ka ciyaartoy saa aaminsan tahay?
Sidaan aaminsanay waa meesha ka saaraa, waayo ciyaarta waxay ku fadhida male. Horyaalkii wuu dhammaaday, adigii horyaalkii iminka wax rajaa soo abuuratay 20%na waad ku dagaalami karto, 15% dhahdo ama 20 dagaalan, haddaba xaggana ka jeesanaan qabaa anugu.
Absolutely. Ala Declan sidaa usoo laabto, ma ku jira hadda is leedahay khadka dhexe ugu fiican ee horyaalka Premier League wata xaadirkan la joogo? Ma ku jira is leedahay adigaan?
Waa The Guardian iyo waa sax Rice.
Furstada kuma soo riixa miya?
Waa saxantay new Rice. Anu waxaan u aqaanaa horta 100-ka milyan hadda waan ku celinayaa, uma qalmo Rice.
100-ka milyan.
Ha, uma qalmo Arsenal markaad eegto 100-ka milyan. Ciyaartoygan 100 milyan saaraynaa waa miisaankii. 100 milyan uma baahna in hal habeen wax laga helo. Intaan u baahanay waa intaa isagoo hal habeen hele. Ciyaartoygu mar hadduu 100 imka, ciyaartoygu hadduu 50 yahay, 40 yahay, 30 yahay, tijaabo u geli karaa, soo ma? Anuu tan qabo suu noqon karaa, wuu sii ficnaan karaa. Sababta laakiin Grealish ku haysto 100 milyan baa tahay, tijaabo xataa milyan waana hore ka shaqaysan kartaa ila boqol baaba tahay. Ciyaartoy boqolaa tahay, ciyaartoy weyn baa tahay, Arsenal baa timi, koox fiican baa timi, koox tartamaysaa timi. Tusaale ahaan oo kale wejigaaguna waxyaabaha Arsenal ka baxsan waanu noqdaa. Waayo Rice bayn ka hadlaynaa. Riceow, markaad Arsenal joogto iyo markaad Ingiriiska joogto see ma tahay? Taasina waa su'aal kale. Waxyaabahan iminka ka hadlayan ciyaartoygan world class waa aqaana. Iminka Rodri oo kale markuu City joogana waa world class, markuu Spain joogana waa world class. Laakiin ciyaartoygu hadduu Cabdiqanow markuu koox weyn joogana world class noqdo ama markuu xulka joogana world class noqdo, waxbaa ka dhiman xirfadiisa kubadda cagta. Rice habeen fiican buu qaatay, laakiin waxaan qabaa Arsenal wixii ay usoo iibsatay kama helin. Waa fikirkayga, wixii ay usoo iibsatay kama helin.
Maya, laakiin Khalid, sababta laakiin waxyar meesha noo sababay markaad fiirisid Arsenal hadda seasonkeeda Seasonkii hadda lasoo dhaafay, waxyar seasonka markaa ka tagno, seasonkii lasoo dhaafay wuxuu dhaliyey 8 gool, lix caawin uu sameeyey horyaalka Premier League only.
Way aan sameeyo.
Hadda Champions League iyo dhammaan tartamado idil markii oo laisku daro, wuxuu caawi wuxuu dhaliyey waa 11 gool wax ka badan ama 10 gool wax ka badan. Asoo intaas dhan wada sameeyey, wadajirkaas wada shaqaystay. So ku amaana hal habeen special night uu sii qaatay.
Exactly, way miisaanka waxay saarana ciyaartooygu yahay. Haddaba waa saxantay. Tusaale ahaan oo kale waxaad ugu tiri lix gool buu dhaliyey, ama tan dambe waan kuu qaato tirada wuxuu ka gudbay labada godka caawintiisa iyo dhalintiisuba waan ujeeda. Way Rice oo haddaba yaa tahay Rice miisaanka ila saar saan Rice miisaanka u saarno. Rice waayo, Rice waxa weeye oo 100 milyan. Rice waayo yuu ciyaaraa, wuxuu ciyaaraa koox dhan kasta ka. Rice yuu ciyaaraa habeenada Arsenal u baahan tahay ma soo baxa marka laga reebo habeenkan maya. Habeenadii aad bareejada gelayseen, horyaalka waayeyseen, habeenada qaar buu ahaa 0.0 isagoo haddana ku darso wuxuu la ciyaaraa mid ka mid ciyaartoyda ugu fiican, Odegaard iyo ninka la idhaahdo Partey oo ah iyo Rice. Sanadka waxay kamid yihiin ciyaartooyin badan wada ciyaaray haddaana khaldanayn. Waa sababta keentay inay Arsenal ay uga fiicnaato Real Madrid. Habeenka dhowda kulamada wada ciyaareen ninka waxaa la odhan karaa dhowr iyo 20 kulan percentage 70% waa wada ciyaareen ama 80 marka laga reebo Odegaard oo aan Odegaard baa dhaawaciisu aad u badnaa marka labadooda 3 bilood exactly. Boqolleyda 70% way joogeen inay wada ciyaaraan saddexdooda. Markaa Riceow habeen kasta waxaan u baahanay inaad waxa samayso ila 100 milyan baa toolaale adiga kiira Arsenal wada joogay haddaa isku mid noqotaan dhibaatay tahay. Marka Rice oo kale Arsenal wixii laga helay lama joogo, laakiin haddii intan loo soo iibsaday oo ah in 10 ley uu ka gudbay, idinka laftiinu hanyaraan bay idinku jirta. Marka si la eego ciyaartoyda 100 milyan keenteen inaad intaa ku qanacdaan waxay ahayd inuu 20 gool la dhaliyo oo ama 15 soo caawiyo. Weliba aan kugu darsadee waa ciyaartoy bogas ku jira hadda aan isla fahansano. Marka qaarkood waxa waayo Partey baa ka dambeeya intaa isla fahano. Haddii ciyaartoygu uu xagga dambe ka dambeyn lahaa oo kale, tusaale ahaan imika uu noqon lahaa ciyaartoygu ugu dambeeyo kale, wax cadaadis muu saarnaadeen oo xaggan hor socodka cadde, waayo xaggii dambe uu joogaa. Laakiin waxaad moodaa inaanu isagu ahayn khadkiisa dhexo kale in Rice oo kale uu noqonayo saddex habeenna fiicnaanayo, laba habeenna uu daysanaanayo, kadibna kooxdii labadii habeen aa dhimanayso.
Hadda marka maxaa aaminsan tahay Rice inuu ku jirin khadka dhexa ugu fiican Premier League waqti xaadirkan la joogo?
Taasaan aaminsanay.
Taasaa aaminsan tahay.
Taasaan aaminsanay khadka dhexe. Haddii caalamka tidhahdaan haddee naga kun yara haddaad degaadh iyo soo akhrisateenna waa sax iyo
Maya, caalamka fiiri, dunida ma laga hadlooyo, only waxaa laga hadlaa horyaalka Premier League hadda la joogo. Waxaa aaminsan tahay inuu ku jirin.
Dhibtu waxay naga jirtaa markaynu Premier League leenahay. Premier League waa local soo ma?
Yes, gudaha waa.
Waxyaabaha naga khaldan waxaa kamid ah local. Haddaba dad xagga sare geli weyda ka waran localkaagii aad joogtay haddaad saddex iyo labaad iyo afraad ku dhamaysato, anu ciyaartoyga waxaan u aqaanaa ciyaartoyga localka ka geli waaya labaad, ka geli waaya koowaad iyo labaad. Ma jirto sabab aad u raadiso caalamkii aad u raadiso. Iminka Kevin De Bruyne oo kale tusaale hooyn iyo ciyaartoyda Rodri oo kale intii ay City yara dhisnayd ama ciyaartoyda mar walba waxay ahaayeen levelka sare localkoodii. Taa bedelkeeda waxay markii Yurub la yimaado iyo meeli kale levelkiisa ninkii wax wata. Marka Rice ma noqonaysaa ciyaartoy dhexaa ugu fiican ama dhexda ugu fiican Premier League? Taasi waa maya, laakiin dhexaa ugu fiican Premier League uu ku jiraa, anaa taa kule. Laakiin 1 iyo 2 labada midna uma hayo.
1 iyo 2 mayse, laakiin 3 iyo 4 iyo 5 meelisha
Three uu geli, laakiin 1 iyo 2 localkii haddaad weydo walaal, ya 1 iyo 2 localkii haddaad weydo waa ya.
Hadda kulanka maxaa ku saadaalinay, Khaalid? Jani waa noo soo laaban doonaa. Kulanka maxaa ku saadaalinay?
Waxaa la joogaa somaha Emirates baa mise Emirates?
Garoonka Fly Emirates waa shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood afar Arsenal badisay, kulana bareejaha la galay. Kulankii ugu dambeeyey Sujaani 3-1 Arsenal aa ku badisay.
2-1 baan, 2-1 baan siiyey.
2-1 oo weliba len abkiisi koowaad uu kursiga keed ka dhigan karo.
2-1 baan siiyey.
Anigu waa kula qabaa Rice dhexa ugu fiican horyaalka Premier League waqti xaadirkan la joogo, kaalmaha ugu horeeyo 1 ama 2, haddii uu kasoo gelin 3 or 4 waa imaan karaa. Saadaalinteeda ku darsana kulankaani. Arsenal haddii uu Arteta rabo inuu horyaalkan ka quusto, Champions League focus ka saaro, waa in uu shaxdiisa soo dheelo kulanka Real Madrid min goolhaye ilaa iyo lagu keeno Mikel Merino oo rotation siiyaa uuna siiyaa si ciyaartoyda 90 minute kale oo dagaalam ah, xitaa haddii loo baahdo ay ka sarteen, ee u dagaalamaan ee jirkoodana diyaar u noqdaan. Of all isku soo duub, Arsenal kulankan way badin kartaa, 1-0 ayayna ku badin kartaa. Asajani Arsenal waa ku dheeraanay arrinta Declan Rice. Maxaa ku darsan kartaa qadka dhexa ugu fiican horyaalka Premier League waqti xaadirka ma la joogaa?
Kulankaani Arsenal ma mudan tahay inay ciyaartoydii kulanka Real soo dhelsiiyo oona siiyo? Maxaana ku saadaalinay?
Horta waxaa dhahdaa 11-kana ha bedelo, 11 kale oo aan dheeli jirin ha keeno. Arsenal 1-0 ku badiheeyo, qaadan maydo.
Yes, absolutely. Nwaneri joogo, Sterling joogo, Trossard joogo, Jorginho.
Away miya Arsenal mase home waa?
Home waa, gurigeeda ku dhelay.
Brentford baxeena soo maha?
Yes.
Brentford waa kulankii u dambeeyey arkayay Chelsea u baxeen oo 0-0 ay galeen. Brentford ciyaar maahan in Mbeumo iyo waxaa joogaan iyo Wissa. Ah, raggaas ragga adag waaye. Arsenal rotation badan hadday samaysane ciyaartan way saameyn doontaa. Arteta sidaan ku aqaanan, ciyaartoy qaar waxaa jiraan uusan bedelin oo ciyaari doono, 11-ka ma wada bedeli doono, sida Raya oo kale uu ciyaari doonaa, Saliba ciyaari doono, waa hubaa White oo kale wuu soo laaban doonaa, Kiwior oo kale wuu ciyaari doonaa. Waxaa laga yaabaa qadka dhexoo kale in Jorginho iyo la ciyaarsiiyo, adigoo isbeddel sameeyo. Ciyaartoyda hadda Saka oo kale dhaawac ku baxa kula ku dambeeyey, u malayn maayo gamekan oo kale inuu ku lug yeelanayo si oo xoogaa taam ahaansho ugu hela game ku dambeeyo. Marka Arsenal kulankaas waxaa isleeyahay, kulankan haddaa saadaasheeda dhiibto, aniga waxaa isleeyahay 2-1 Brentford ku badi doonto insha Allah. Maxaa rabtaa horyaalka ma nicno?
Maya, waa sii quustaa, ma sii quusinay.
Maya, hadda horyaal ma rabtaa? Horyaalka ma rabtaa? Ku riixe mas Champions League rabtaa?
Waa hagaag, 2-1 ayuu ku saadaaliyey Asad Jani, guuldara ay qaadan doonaan Arsenal.